Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta xiriirka labada dowladood iyo in dib loo furo safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood ayaa lagu xusay inay ka wada hadleen labada mas'uul arrimaha amniga, ganacsiga iyo xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in dib loo furo safaaradaha labada dowladood ku wada leeyihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, taas oo sii xoojinaysa cilaaqaadka diblumaasiyadeed ee labada dal.